Xogayaha joogtada wasaaradda caafimaadka dadweynaha ee dowladda hoose ismaamulka Wajeer ayaa shacabka magaalada Wajeer ugu baaqay in xilliyada roobabka ay iska nadiifiyaan suuliga, maadaama magaalada Wajeer laga isticmaalo weli baaldiyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa Cabdullaahi Maxamed Xasan, xogayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka. Sidaas ogtihiin, xilli roobeedaa lagu jiraa. Roob ayaa da'ay, khayr Ilaahay waaye, aad buuna u da'ay oo meelaha qaar fatahaada ka dhacay ilaa iyo barakac iyo ay ka dhaceen. Waqtigan oo kalena waxaa waaye waqtiga cudurrada ay kor ay soo marayaan oo cudurrada ay aad ay u fansan yihiin. Dadweynaha waxaanan laga codsanayaa waqtigan inay musqulaha ay iska nadiifiyaan, musqulaha inay iska nadiifiyaan, gacmaha ay dhaqdaan, biyaha ay iska karkariyaan, meeshii xarun caafimaada u dhow inay ka qaataan waxyaabaha biyaha lagu nadiifiyo. Nadaafadda waa muhiim, nadaafadana waa muhiim inaas horseed aad u hadin nadaafadiina iyo caafimaadkiinaas idinka ka taxadirtiin, maadaama waqtigan waqti roobeed lagu jiro ayaan idinka codsanaya dadweynaha Wajeer.
Xogayaha wasaaradda caafimaadka dadweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xilligan qaniinyada kaneecada ay aada u soo badanayso, sidoo kalena shacabka ay u qaybin doonaan marada laga gala kaneecada, halka sidoo kalena uu shacabka ugu baaqay inay iska karkariyaan caanaha, maadaama xilligan xoolahana qaniinyo ay soo food saartay.
Sida kaleod ogtihiin, cudurrada waxaa ka mid ah cudurro oo xoolaha laga qaada, iyadana caanaha inay iska karkariyaan. Cudurrada oo kale xoolaha hadday soo bixiyaan in xoolaha aan la cunin oo dhaqaatiirta lala kaashada intay neefka aad qalin hadduu cudur soo bixi oo yaad dhaqaatiirta la kaashatiin. Taasaan idinku baraarujinayaa. Qaniinka kaneecadan hadda siduu roobku dahay qaniinka kaneecada ayaa kacsan. Waxaan isku dayeynaa hadduu Ilaahay yiraaha wixii noogu jiro baqaarka oo mara kaneeca inaan bixino, laakiin uma malaynaya inay wada deeqaysa dadka idil. Laakiin taasoy tahay, waxaa la rabaa in aad qaniinka hadda aad buu u badan yahay, marka caruurta yar in laga taxadira oo qaniinkaas aan loo soo bandhigin, banaanka la dhigin, guryaha aad iska si fiican iskaga horguftiin ama kaneecada sidiis uga hortagi laheedeen yaad falkeeda gashiin. Taasna iyadana waa muhiim inaan kugu daro.
Cabdiraxmaan Geelahaajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka NEB, gudaha magaalada Wajeer.